Qaxoontiga reer Suudaan ee ku nool waddanka Masar ee ka cararay colaadda ka socota waddankooda ayaa bilaabay inay dib u soo laabtaan. Maalin kasta boqolaal ayaa ka gudba xuduudda u dhaxaysa labada waddan. 1,200,000 oo qaxoontiya ayaa Masar gaadhay kadib markii dagaalku uu ka bilaabmay magaalada caasimadda ee Khartuum 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Aldaahir Caabidiin oo ku soo laabtay Suudaan isagoo ay la socdaan qoyskiisa oo ka kooban shan xubnood ayaa wargeyska Sudan Tribune u sheegay in markii uu soo laabtay uu dareemayo amni, isagoo hadda ku sugan gurigiisa oo ku yaala magaalada Aldindeer oo ciidamadu ay ka qabsadeen RSF. Boqolaal qaxoontiya ayaa hadda waxay ka soo laabanayaan Masar. Hase ahaatee, soo laabashada ayaa bilaabantay dabayaaqadii bishii Sebtembar, markaasoo ciidamada dowladdu ay bilaabeen howlgallo ay kula dagaalamayaan kuwa kasoo horjeeda RSF oo ay ka qabsadeen qaybo badan oo ku yaala magaalada Khartuum iyo gobollo kale. Ku dhowaad 700 oo qof ayaa ku soo laabtay toddobaadkii ugu dambeeyey Suudaan, kuwaasoo la socday 14 bas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suuna. Dagaalka Suudaan waxaa ku dhintay dad ka badan 70,000 oo qof, iyadoo qaxoontina ay ku noqdeen 14 milyan oo qof.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.